Ka dhigayaa wax xaaladdan iminka Laascaanood ka jirta ku beegantay oo iminka waxaan isagu sida hadalka u dhigaya ayuu ku beegayaa. Waxaana wax iminka ku beegan maaha, waa wax 3 sano ka hor dhacay.
Nimankan maanta dhaweed hadlayay lamuu joogin, qolo yaroo is urursatay bay ahaayeen. Arrinkoodaasi waxa weeye, hadduu caaqilkaasi hadlo, dee caaqilkii ay wada hadleen baa meelu yaallo, telefoonna kama qaban waayo, manuu la soo hadline, waa borobagaada ay sameeyeen. Arrinkiisina isagaa shaqaaqada iska geliyey.
Waxaa jiray maalmihii u dambeeyey in qolyo ganacsataa oo beesha Dhulbahantaa ay ka hadleen magaalada Laascaanood, kuwaasoo horta marka hore guud ahaan eedeeyey beesha Arab, kuna sheegay inay dhac u geysteen ay hanti ka dhaceen.
Hadday iyagu ku Dhulbahanta u arkay in hantida inanka lagu leeyay in shaqaaqadan looga faa'iidaysanayo, markaa waxaan ku dari doonaa in kaftan dee malaa iyaga ka suura gelinayd.
Waxaan doonaya inaan ka hadla anuu hornimo kamarada. Waxaa jiray maalmihii u dambeeyey in qolyo ganacsataa oo beesha Dhulbahantaa ay ka hadleen magaalada Laascaanood, kuwaasoo horta marka hore guud ahaan eedeeyey beesha Arab, kuna sheegay inay dhac u geysteen ay hanti ka dhaceen. Marka waxaan doonaya inaan ummadda u sheego horta inaan ahay ninkay wax ninkaa dhex maray aniga oo magacaygu yahay Cabdicasiis Faysal Cabdi, siduu isaguba soo qaatay, oo aanay jirin hanti dee ummada ka dhacday ninkay waxna dhex mareen horta aniga ahay, wax laga dhacayna aanay jirin. Marka waxaan doonayaa anoo soo koobaya inaan bal war-saxaafadeedka habeen hore ay nimankaasi soo saareen aan ka jawaabo. Qodobka koowaad, horta ninkan anagu ninka Faarax Bele la idhaa ayaan doonaya inuu si toos ula hadlo, maadaama ninka waxna dhex mareen. Ninkaa horta waxaana dhex mari jiray ganacsi, alaab buu soo raran jiray oo Laascaanood ka soo rari jiray, eena haddana aniga ahay aan ku iibin jiray Hargeysa. Wax shuraakaa oo naga dhexeeyey oo ama lacag aan isku darsan horta may jirin. Ninka alaabtiisa markay magaalada timaado ayaanan iibin jirin. Alaabtaasoo ahayd baco, bacahan la idhaha bacmiikada oo waddanka kontrabaan ku ah ayuu ninkaas keeni jiray. Marka anigu waddana maan soo mari jirin, meel kalena maan soo mari jirin. Hargeysa markay timaado in baan ninka iibiya. Waxa dhacday markaa anoo soo kobayay baryaha ka mid a ayaa gaadhi sidee baco la qabtay. Muddadaas oo ahayd muddo hore oo iminka muddo 2 sano ilaa 2 sano iyo badh ka hor ah ayaa gaadhigaa la qabtay. Gaadhigii maxkamadda degmada xukuntay, taracfaankuna way xukuntay. Dee shayga kontrabaanka marka la qabtana xeerkiisu waa in la gubo oo saa waddanka lagu dhaafiyo. Markaa bicihii markii uu ninkaas ka quustay ee dee gubista lagu xukumay, intaana oo maxkamadna ay xukumeen, waxay noqotay inaanu bartii kaga gudubno oo aanu bacaha dee wax dee aanu ka soo qaadnana dee soo baxahayn qarash laga gala mooyaane. Markaa sidii muddo kadib aan haddana wada shaqaynaynay, aniga shaksiyan markaa wuxuu igu yeeshay lacag gaara oo deyna oo $20,000 ayuu siisa igu yeeshay. $20,000 markuu igu yeeshay ee lacagta igu goday, Laascaanood baan ugu tegey. Markan isagu leeyahay Laascaanood isagoo dhex marayaan qabtay, imuu qaban, jugna kumaan tegin, anaa si xore u tegay, anaa si xore ula hadlay. Markaan waxaan ku lacagtaada waan kuu doonayaa, dee waana ku siinayaa, kumanada firsani saaga gawarso waayi buu yihi. Sidii baan isku ogeyn lacagtii. Markaa ninaan kan aan walaalnahay uu eedeynayo, uu leeyahay laba nin baa dhacay, Farxaan uu ku sheegayo, ninkaasoo aan waddankaba jooginoo reer Dubay ahaa ayuu la xidhiidhay. Wuu yimaadey ninkan, way sarkeen. Ninkana si xun lama hadlin, wuxuu ku leeyahay lacagtaadii anaa ku siinaya, anaan hadda igu imanaysaa $20,000. Waxaa la gubina wax aniga dee iquseeya maaha, maadaama yihiin wax kontrabaana marka horeba dee waxaad ku tala gasheen inay guban karaan, dee laidinka qaadan karaan ku tala gasheen marka hore, wax qayr sharci ahayd. Aniga waxaasi ma qosayso. $20,000 10,000-na waan kusiin, haddaan ku siinayaa, $10,000 kalena igu lahaw. 20kii markaa 10 buu siiyey, 10kii kun ee kale soo hadhay dhul buu kuri ku qaado. Wuu diiday dhulkii ninkaasi, wuxuu ku lacag kaasha ayaan rabaa. Lacagtii kaashka haddaba anaa ku siinaya, iga warsug buu kuuri. Iga warsug iyadoo la isku og yahay oo halka ay sheekadaasi maraso ayuu ninkaasi habeen habeenada ka mid la soo hadlay aniga shaksiyan. Markaa wuxuu igu yihi alaabtii la gubay ayaan kugu leeyahay oo noqonaysa lacag 20,000 meelahaas. De markaa iguma lihid baan ku uri, waanu kala hagaagnay.
Waanu kala tagnay. Odayaal beeshiisa ka socda oo ama caaqilale ama suldaanale oo si gaara intay odayaashayda ugu yimaadeen la kulmay ama ay diideenna totalis maba jirtaba, halkaa uu leeyahay caaqila ay diiday. Markaa cid aanu diidnay, odayaashu way hadli doonaan oo iminka way fadhiyaan, ka hor dhici maayo. Markaa laakiin cid ay diideen oo intay u timi tidhi hawshaa kuma jirno ma jirto. Ninkii isagoo sidii noo sugaya ayanu habeen hore miidiyaha waxaan ku aragnay isagoo dhammaan reerka wada eedeynaya, muqaasha wada eedeynaya oo ka dhigaya. Markaan doonay inaan baraarujiyana waxa weeye sheekada wuxuu ka dhigayaa wax xaaladdan iminka Laascaanood ka jirta ku beegantay, oo iminka waxaan isagu sida hadalka u dhigaya ayuu ku beegayaa. Waxaana wax iminka ku beegan maaha, waa wax 3 sano ka hor dhacay oo aan maantaba ahayn oo beri hore ahaa. Markaa wax hadda shaqo iyo shuqul ku leh midna maaha, cid u hanjabtay iyo cid xaalad eegtay midna ma jirto. Waddankuna maaha dee siduu hadalka u dhigay waddan la isku dhici karo. Somaliland iyo Laascaanood iyo Hargeysa waa laba magaalo, labada Somalilandna garsoor baa dalka ka jira, meel cid cid ku dhici karta maaha. Markaa garsoor u tegey ama maxkamadu u tegey oo dacwad ka diidana ma jirto. Odayaal u yimi si dhaqan iyo si dowladeed midna ninkaasi nooguma iman. Ninkaa ay ahayd inuu naga warsugo, miidiyahan aanu ku aragnay inuu na eedaynayo oo niman dhacay uu nagu sheegayo, manaanaa dhicin. Wixii uu nagu leeyahayna waa 10,000 oo dollar, uma diidanin, waa gashi uu nagu leeyahay, kama dafirsanin. Wixii aanna qaban ee waxaa gubtayna ma ogolin. Markaa horta sinaba nooguma laha. Marka koowaad ee waxaan damiin uga ahay may ahayn, waa marka labaad wax waddankaba sharci ka ah may ahayn. Waxa uu kusoo gelinaya bay ahayd tuhugada waddanka ee lagana qaban karayey, lagana loo diin karay dee shul shilka marka hore baktiyaa nasiibka ahayd. Marka waxaan kusoo koobaya ninkaa anigu anu hadalka dheerinahayn, ninkaa manaanaan dafirin. Lacagtaa 10,000 uu nagu leeyey, 32,000 uu sheegnay naguma laha, imakana ma diidanin. Odayaashaydii baa u diyaara, annagaa u diyaara. Markaa ninkaasi waxaa iyo fadeexadda magaalada maraya nagama qabato. Billahi tawfiiq.
Maanta waxaan halkan shirkan jaraa'id aan isugu nimi wuxuu daaran yahay ninkaa Dhulbahantay ee jawaabta soo bixiyey fadeexadda iyo dhaleecayntaa ayaanu halkan horta uga jawaabayna kalana hadlayna. Waxa weeye dadka wixii aan jirin in lagu eedeeya ma qurux badna. Sidaa inankuba uu ka dhawaajiyey arrimaha oon hore wax uga ogaa adduunyadaa uu sheeganaya horta waxba kama jiraan. 32,000 oo dollar, 20,000 oo dollar ayaa jiray. 10,000 waa la siiyey, inankaa inanka ka weyn baa siiyey. 10kii kun ee kale dhul Berbera baan ku qaado, wuu diiday. Arrinkaa lacagtaa uu diidayana sida nagu soo gashay waxaa weeye maadaama inanka iyo inankale kale wada shaqayn jireen, ninkaa kale alaabta uu lahaa xaggaana uu kasoo diri jiray, kana uu magaalada u joogay, lacagtaas siduu ugu yeeshay waa xisaabaad ku hadhay bay ahayd, waxaana wax kootrabaana bay ahayd. Ilaahay baaba naga qabtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana la gubay. Juhdi badan iyo dadaal badan iyo waqti badan iyo kharash badan waan ku bixinay, maxkamad kasta waan marray, sarkaal kasta iyo bahal kasta iyo wasiir kasta iyo ugaas kastaba waan u kaxaysan. Annaga waqti iyo kharash baa naga baxay, annagoo saran oo mudan oo arrimihiisa iyo hantidiisa ka damqanayna iyo inankaa wada shaqaynayaan. Haddana inuu maanta idhaahdo nimankaa Arab ayaana dhacay, gaar ahaan nimanka reer Aadan laydha, caaqilo uu yimina ma jiro, cid uu diidayna ma jirto, wax ka maqanina ma jiro, arrinkiisuna shaqaaqa kumuu jirine, isagaa iminka shaqaaqa iska geliyo shalow iskaga riday. Dadweynaha waxaan uu sheegaynaa reer Laascanood iyo reer Somalilandba inuu ninkani gudcur gudayo, wixii ka maqanina wax cadayiin. 10,000 oo dollar aanu hayno, 20,000 10 wuu naga haystaa, 10 baanu haynaa, 10kaana gashiilaanu waanu gashi baxaynaa, waxba uma diidanin. Fadeexaduna ma wanaagsana. Caaqil hangoolka nafka ula dhacayo dee caaqil bay wada hadleen reerkaasa oo inankaa matala. Nimankan maanta dhaweed hadlayay lamuu joogin, qolo yaroo is urursatay bay ahaayeen. Arrinkoodaasi waxa weeye hadduu caaqilkaasi hadlo, dee caaqilkii ay wada hadleen baa meelu yaallo, telefoonna kama qaban manuu la soo hadline, waa borobagaada ay sameeyeen. Arrinkiisina isagaa shaqaaqada iska geliyey. Annaguna ka waanu jecel awoobaanu nahay, ma xumaynayno, horena umaanaan xumayn. Ku darsoo inankaa Cabdicasiis alaabtaa u dambeysay gaarigaa soo saaray, horta isaga ayaa xaggiisa cilladdu ay ka timi iyo gaabku. Lambar 1, gaadhi aanay ninkan isku wanaagsanayn ayuu soo saaray, kaasina wuu ka qarinayey, isagoo Hargeysa jooguu sheego kuri gaadhiguu xidhay, Koodbuur buu ku xidhay. Oo yaa siday? Hebel baa siday. Hebel maxaad ugu soo dhigtay? Markii hore waan kaa qarinay. Dee alaabta sidaad u qarinaysay taas horta u qarsoontay. Kootarbaana cid iskuma la shulan bashal baa la dhanba waa lagu dhirgaan waa lagu dhamcaa. Taa iyada horta saa ku biyo cab. Ta kalena dee fadeexaddu ma wanaagsana.
Dhulbaantana awoobaan u nahoo waxba uma diidin, waxna kama musuqayne. Waxaanu se sheegaynaa baraha bulshada waxa uu geliyey dadweynaha inaan wax ka jiraa jirin.
Halkan waxaan u soo fadhiisanay warbixinta reer Laascaanood Dhulbahanta uu ka sii daayey baraha bulshada. Taa waxaan u sheegaynaa marka hore Dhulbahanta awoobaanu hayaanu xumayna waaba nagu ceeb, wax naga qabtana maaha. Deyntana waa la isku yeeshaa. Inankaasi deyn buu sheegtay, inankaa ay isku leeyihin, waxna uu qaatay, muqirna laga yahay, wax la dafirana aana jirin. Annagu waxaanu inanka odayaashiisii cid noo timi maana arag, cidna le inankan naga qabta maana arag. Sidaa ereyga soo baxay ee leeyahy waa lanaga qaban waayo, odayaashiisi baan u tagnay, kaasi meelka dhaceedu leeyahy dee nimankaan ogan iyagaa qaba. Annagu si la sii ficiltan mayno, wax kaba ka duba odhan mayno. Waxaan leeyahay Somaliland hadday iyagu ku Dhulbahanta u arkay in hantida inanka lagu leeyay in shaqaaqadan looga faa'iidaysanayo, markaa waxaan ku dari doonaa in kaftaan dee malaa iyaga ka suuragelinayd hantida reer laanta waqooyigu leeyahay ee Dhulbahanta hayo shaqaaqadaa in iyagu ay kaga faa'iidaysan lahayen. Annaga waa naga xalan, kagana faa'iidaysan mayno. Waa dal nabada Somaliland, Laasacaanood, Hargeysa waa isku mid, dad la isku dhici kara maaha. Dad dastuur leh, maxkamada leh, madaxtooye leh, cuqaal leh, cid suwaadin leh. Inanka qofka gefa la odhan kara naga soo qabto qofka. Ereygaasi naga soo baxay waa mid aanaan qabin, waa mid meel ka dhac ah. Waxaanu leenahay inanka gashiga lagu leeyahay wixii uu bixiyey mooye waxa kale waa ka muqir, waa muddayn. Dadku lacagta wuu isku yeeshaa, ciddii lahaa soo doonto un